Ma og tahay salaada inay walwalka iyo walbahaarka iyo murugta kaa qaadayso? Ma og tahay salaada in lagugu dembi dhaafayo? Ma og tahay salaada inay tahay dardaarankii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Ma og tahay salaada inay tahay xiriirkii idinka dhexeeya adiga iyo Allihii ku abuuray? Ma og tahay salaada inay janno ku gelinayso?
Salaadan aan maalin walba shan mar tukada ugu yaraan, ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa su-aal aada u qiimo badan oo jawaab u baahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaah." Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Laa ilaaha ila Allah. Bal taas waxaa ka sii dara, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya. Inuu saan u fiiriyo wuxuu yidhi: "Wallaahi, qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin." Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslim ah, laakiin hal rakca oo dhammaystiran inuusan Ilaahay ka aqbalin."
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel walba adduunka ah ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii labaad oo barnaamijkii ahaa salaada iyo axkaamteeda. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay, khamiistii lasoo dhaafay, markaan kasoo hadalnay salaada si general, waxaan dhahnay hal hal aan u galno. Maanta waxaan rabnaa marka inaan ka bilaawno salaadan aan tukado maalin walba, ugu yaraan shan salaadood aan tukado, sunnooyinka aan ku jirin, fadaa'isheeda maxaa waaye? Waa loo baahan yahay salaadan aan tukanaya inaan ogaado fadaa'isheeda. Fadliga koobaad, salaada waa cimaad iddiin. Muslin haddaa tahay, salaada waa laf dhabareedka diintaada. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, xadiidkii Mucaad ibni Jabal, wa camuuduhaa, diinta markuu ka daa assalaa, diintan lafdhabareedkeeda waxaa waaye salaada waaye. Adiga iska soo qaad, ibni aadanka wuxuu ku taagan yahay waa spinal cordka, lafdhabareedka waaye. Maalintay lafdhabareedkiisa wax gaaraan, qofkan handicap uu noqonaa, wuu soo jabaa ama sariirtaba kama kacayo. Salaada diintaada waxay u tahay marka camuud diin waaye. Sidaa darteed salaada inaa ilaalisid waxaa ilaalinaysaa lafdhabareedka diintaada. Ee salaada ku dadaalo, ogow inay tahay camuudidiin. Fadliga labaad, salaada dembigii dhaqdaa. Maalin walba dembiyaan galnaa. Axaadiidta ku soo aroortay salaada inay dembiga dhaqdo way badan tahay. Saddex xadiidan sheega oo gaagaaban. Kan koowaad, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Taxtariquuna taxtariquun xataa idaa sallaytum asubxa baradatha, huma taxtariquuna taxtariquun xataa idaa sallaytum alduhra." Rasuulku wuxuu yihi: shanta sala waa gubanaysaan oo gubanaysaan. Macnaheeda waxaa dembiga idin gubooyo, dembiga idin guboo naarta galaysiin waayo. Salaada markaad tukatiin laakiin way qaboojinaysaayo way dhaqaysaa. Shanta salaadood waaye. Marka xadiidka labaad, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alsalawaatu alkhams waljumcatu ila aljumca kafaara limaa baynahum." Salaada shanta salaadood iyo jimcada iyo jimcada intuu dhexayso dembigaa lisu dhaafaa. Salaada subax markaa tukatid ilaa duhurka dembiga markaa gashid, duhurkaa tukat way dhaqaysaa. Yacni dembi kastaa gashid waa lagu dhaqaa oo salaada kaa dhaqaysa. Yaa Allah, wanaagaas ma aragta? Xadiidka saddexaad, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay salaada inay dembiga dhaqdo, dunuubta lagu dhaafo. Example uu sameeyey, wuxuu yidhi: ka waran qofkiina hadduu webi gurigiisa hortiisa ku yaalo oo maalin walba shan mar ka qabaysanayo, dharkiisa iyo korkiisa wasaq maa leeyahay? Mayay dhaheen. Salaadana saas waay u dhahay. Haddaa salaada ilaalisid, dembigaaga saasaa lagugu dhaafaa. Haddaba walaalayaal, salaada aan ku dadaalno. Dembigaan galnaa maalin walbo, si uu Ilaahay noogu dembi dhaafo annagoo mara cadow nadiif.
Saa Ilaahay ugu tagno, salaada aan ku dadaalno waajibkeeda iyo sunnadeedaba. Fadliga saddexaad salaada ay leedahay waa nuur. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay salaada inay nuurta. Aakharo markii la gaaro oo wax nuur kale aysan jirin, wuxuu yidhi Rasuul sal alay wasalam, wuxuu yidhi: "Alsalaatu nuurun waasadaqatu Burhaan." Salaada waa nuur oo way kuu nuurinaysaa. Wuxuu noo sheegay xadiid kale, qofka aakharo markuu meel mugdi galo waxaa nuuraa meeshii weysada. Salaadana waa la weysiistaa, soo maa? Meesha sujuudda waa nuureysaa, wejiga dhan waa nuuraa, inta weysadaada dhan way nuureysaa. Idan salaada waa nuur ee ku dadaal, khayr Allaha ku siiye. Fadliga afaraaday salaada leedahay waxaa waaye sila bayna alcabdi wa rabbih. Salaadan waa xiriirkii idinka dhexeeyey addoonka iyo rabbigiisa. Yaa Allah, adigoo xiriirkaas haysid inaa iska goysid miyaa mise inaa sii adkeysid waaye? Maanta haddaa haysatid telefoonka madaxweynaha, wasiirka, ninka baarlamaanka ku jiro, ninka shaqadaada managerka ah, telefoonkiisa ma dhuminaysa? Magac fiicanaa ku save garaynaysaa, favoritekaa gelinaysaa. Waxaa ku dadaalaysaa qofkaasi adiga xiriirkiina inuu suu xoogo ayaa ku dadaalaysaa. Ibni Aadam waaye qofkaas saas ugu dadaalaysid, waa ibni Aadan. Xiriirka loo baahan yahay inaa xoojisid waa xiriirkii Allah oo wax walba kuu sameynaya aa u baahan tihid. Idan salaada waa xiriirka idinka dhexeeya adiga iyo rabbigaahe, ku dadaal, khayr Allaha ku siiya. Fadliga shanaaday salaada leedahay waxaa waaye, ibni aadanaa tahay, walwal iyo walbahaar iyo murug lagama waayo adduunyada, way kugu dhici kartaa, arrinaa ka nexi kartaa. Nebigii ku dhacday, aniga adi halkeen joognaa. Adduunya walwal walbahaar kama dhammaado. Idan walwal iyo walbahaar iyo murug markay kugu dhacdo, intaa oy laheed ama stress isku ridi laheed ama daawooyin isku daldali laheed ama gurigaaga aa u burburi laheed ama saaxiibkaa aa la dagaalami laheed ama waalidkaa caasi aa ku noqon laheed ama waalidka ilmihiisa uu ku dili lahaa, weysayso, laba ragca tuko. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ku salli biabii huwa wa ummi, markay dhibaata ku dhacdo muxuu samayn jiray? Idaa xasabahu amr kaana yafzacu ila asalaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markay dhibaato gaarto ama arrin ay kusoo baxdo, culees soo food yeelo, salaaduu ku carari jiray. Ee salaada ku carar, walwalka Allah kaa qaadee. Fadliga lixaaday salaada leedahay waxaa waaye waa camalka ugu horeeyo oo aakharo markaa Ilaahay hor istaagtid lagu weydiinaya cibaadaadka. Yaa Allah, awal maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati asalaa. Waxa ugu horeeyo ibni aadanka la xisaabayo, ama awal maa yus'alu bihi cabdu yowma alqiyaama, ama waxa ugu horeeyo addoonka la weydiinayo maalinta qiyaamo maxaa waaye? Alsalaa, salaada waaye. Idaa saluxad, salaada haddii kuu wanaagsanaato, saluxa baqiyat alcamal, inta ka dambaysa dhan waa hagaagsanaanayeen. Laakiin salaadii haddaa ku dhacday, waxa ka dambeeya in la fiirinayo may kula tahay? Maya. Salaadiiba haddaa ku dhacday, qaadaa la leeyahay, sidii ninka lagu qaadaa jahanama lagu tuuraa, walciyaadu billah. Sidaa darteed walaalayaal, ku dadaal salaada faradka iyo sunnadaba, because aakhara markaad tagtay salaadaada faradka xataa hadday naaqis yeelato, Ilaahay wuxuu leeyahay: addoonkayga u fiiriya, salaado kale ma leeyahay sunne ah? Luuqyo wax ma oogu jurjuraan? Duxa ma tukaday? Qiyaami leyl ma tukaday? Salaadaha sunnooyinka ma ilaalin jiray? Haa wuu leeyahay, soo qaadoo oogu daraa laleeyahay. Waa adigoo shaqa full time shaqaynaysa, imtixaan ma gashay? Imtixaanka sometimes waa 10 su-aalo, mid walba 10 point. Macalimiinta qaarkood waxay ku daraan bonus ku daraan ama extra credit. Haddaa ka jawaabtid waa helaysaa, soo maahan? Adigoo 65 heshay, haddaa bonusii ka jawaabtay, shantii lagugu dara 70, waa baastay. Salaada sunnooyinka saas waaye. Marka ku dadaal salaada sunnada, khayr Allaha ku siiye. Fadliga toddobaad ee salaada leedahay waxaa waaye waa dardaarankii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Aawo dadka dhaha nebigaan jeclahay? Nebiga soo ma jeclin? Nebiga jeceylkiisa waxaa waaye wuxuu ku amray inaa samaysid, wuxuu ku dardaarmay inaa samaysid. Wax bidca inaa la timaadid ma ahan. Nebigaa jeceshahay, soomaha? Dardaarankiisa waaye.
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu dhimanayay, biabi huwa wa ummi sala Allahu calayhi wasalam, wuu suuxaa, wuu soo kacaa. Markaasuu wuxuu le: "Weli ma tukaday?" "Maya." "Halii weyseeyo." Caaisha waxay leedahay: "Waa weysiiyey, weysaan siinaa." Haddana wuu seexanaa, wuu suuxaa, haddana wuu soo kacaa. "Salaadii ma tukaday?" "Maya." "Halii weyseeyo." "Ummaddii salaada ma tukatay?" "Maya." "Abubakar ha tujiyo." Yaa Allah, adduunyada dhan salaad miya? Salaadiisa weli ma tukaday? Maya. "Weysaa liisiyo." "Ummaddii ma tukatay?" "Maya." "Abubakar ha tujiyo." Tiisi iyo tii ummadda buu ka walwaloyahay. Intaa kelimaa, tiisi iyo tii saxaabadiisa markuu ka fikiray uu ka hadlay, annaga xataa nama hilmaam uu ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Asalaata asalaa." War dardaarankayga ummadayday, dardaarankayga waxaa waay, waa dhimanooyahay na kelmada ugu dambeysa kasoo baxaysa rasulka wuxuu: "Asalaata asalaa wamaa malakat aymaanukum." War salaada, salaada, salaada ku dadaala. Annaga waay dardaaranku nala dardaarmay. Tiisa wuxuu yidhi: "Halii weysiiyo." Marka suurdada kasoo kaco ama suuxa kasoo kaco, saxaabada ma tukaday? May. "Abubakar ha tujiyo." Ayib, annagiina annagana wuxuu yidhi: "Asalaata asalaa wamaa malakat aymaanukum." Ummadayday, salaadaan idinku ogahay, salaadaan idinku ogahaye, ku dadaala. Fadliga sideedaad, salaada rifcay leedahay, diinta meel saray ka taagan tahay. Camal kastoo ibni aadanka sameeya, fiiri, malak Jibriila loo soo dhiibaa, lagu farad yeelay. Soonka, xajka, sadaqada, camal kasto waa biril waalidiinka in la noqdo, wax kastoo noola amray Jibriila loo soo dejinaya, Qur-aanka Jibriila loo soo dhiibaa, kulli aa loo soo dhiibaa. Salaada markii la gaadhay, nebigaa la kaxeeyey leylat alisraa walmicraaj, nebigaa la kaxeeyey oo salaadiyaa lagu soo farad yeelay. 50 salaadaa lagu soo farad yeelay. Cajiib, 50 salaadii lagu farad yeelay, ma kurata inay tukanayd? Saacad kasto laba mar ka badanaa tukan lahayd. Marka maanan awoodeen raxmadda nebiga sala Allahu calayhi wasalam suu Ilaahay ugu noqnoqonayay ayaa shan salaadood laga dhigay. Ilan salaada waxay ku tusaysaa rifcaday ku leedahay, booskay ku leedahay diinta. Nebigaa la kaxeeyaa, loo soo dhiibo, maaha Jibriil laguma soo dhiibin. Fadliga sagaalaad ee salaada leedahay waxaa waaye adigay kor kuu qaadaysaa. Xadiidka Thawbaan radia Allahu canhu wuxuu yihi: rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa weyse u keenay. Markuu weysaystay muusan filanaynin, wuu ku farxo, wuu u ducooyey, wuxuu yidhi: "Sal, weydiiso." Markaasuu wuxuu yidhi: "Rifqatuka fi ljanna." Yaa rasuulkow, adigaa rabaa jannada inaan kula gado. Rasuulku wuxuu yidhi: "Awa gayra daalik, wax kala sheego." Mayuu dhahay, adigaa rabaa jannada inaan kula galo. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Idan faacinnii calaa kathrati sujuud." Waayahay, waa kugu ducoynahay, adina hal waxaan kaa rabaa, hee, sujuudda badi oo salaada badi waaye. Lianna man sajada lilahi sajda, qofkii Ilaahay hal mar u sujuudo, rafacahu Allahu biha daraja, Ilaahay wuxuu kor ugu qaadaa darajo. Salaada koray kuu qaadaysa, ku dadaal, khayr Allah ku siiyo. Fadliga 10aad ee salaada leedahay waxaa waaye axabu alacmaali ila Allah. Haa wallahi, wa axabu alacmaali ila Allah. Cabdullahi bni Mascuud radia Allahu canhu muxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ayu lacmaali axabu ila Allah?" Saxaabada saasay ahaayeen. Rasuulka Ilaahayow, camalkuu Ilaahay u jeclay maxaa waaye? Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: "Aliimaanu billah." Marka wuxuu yidhi: "Asalaa", salaaduu dhahay. Axabu alacmaali ila Allah waaye. Waxaanu aad Ilaahay usii jecel yahay, salaaduu sii jecel yahayna waxaa waaye alsalaatu fii waqtiha. Xadiidka Rasul sal ly slam wuxuu leeyahay: "Axabu alacmaali ila Allah", acmaashuu Ilaahay u jecel yahay waxaa waaye alsalaatu fii waqtiha. Midna waa la weydiiyey acmaal dhankee ugu fiican, Cabdullahi bnu Saxiixayn ku jiro. Midna wuxuu noo sheegay salaada waqtigeeda la tukanayo inuu Ilaahay jecel yahay. Ku dadaal, khayr Allah ku siiya. Fadliga 11aad, salaada jannadaa lagu galaa. Waataan raadinayno soomaa kulligeenaba. Maxaan u soonnaayo, u salaadnaayo, muxaadaradan u dhegeysanaa, dugsigu aadnayo, loo sadaqaystaa, kulli waxaasna maxaan sameynaa? Janno inaan galno. Salaada jannadaa lagu galaayo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maalninaa u yimid, markaasuu: "Yaa Rasuul Allah, haddaan shanta salaadood tukado, aan sunno ku darin, ku dadaalo, soonkana aan soomo, sadaqana aan sameeyo, xajkana aan sameeyo, yaan ka mid ahlu janna tahay?" U dhahay. Xadiidkii Thawbaan, xadiidkii Kacb aan soo sheegay radia Allahu canhu: "Yaa Rasuulallah, jannaan rabaa inaan kula galo." Muxuu yidhi? "Acinnii calaa kathrati sujuud."
Igu adna waa ila gelaysaa, Ilaahay waa ku weydiina, laakiin adigana waxaan kaa rabaa sujuudda inaad badisid. Maxaa dhacay? Jannaa ku gelaysaa salaada. Marka jannaa lagu galaay, Ilaahay ahla jannaha naga dhigee, ku dadaal salaada, khayr Allaha ku. Haddaba walaalayaal, khayr Allaha ku siiye, ku dadaal salaada. Waa acmaashuu Ilaahay ugu jecel yahay waaye, waa camal jannada aa ku gelaysid waaye, walwalka iyo walbahaarka iyo murugta kaa ilaalinaya, waa dardaarankii Nebiga, dembigaa lagugu dhaafa. Ku dadaal salaada, khayr Allaha ku siiye. Waa inuu Talaadada soo socoto, waa inuu Khamiista soo socoto, insha Allah, waa inuu Khamiista soo socoto iyo xalaqo kala cusub oo ku saabsan salaada iyo axkaamteeda. Ugu dambeyntiina, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, ahlu jannana naga dhigo, salaadeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo, Ilaahay inuusan naga dhigin dadka 60 sano markay soo tukadaan aakhara yimaada la yidhaah salaad meesha kuma haysa. Ilah waa kaa magan galnay kuwaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa salaada inuu nagu irsaaqo inaan ku khushuucno. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Khamiista soo socoto iyo xalaqa cusub oo ku saabsan salaada iyo axkaamteeda. Ilaa Khamiis soo socota la gaara, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo ku camal fashid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.